Soo maree hooyoy macaan intan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, wadi salaamay meel kasta aad joogtaan. Waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ahla wasahlan. Meel kasta aad joogtaan Soomaaliya, wadi salaamaya. Maanta waa idin salaamaya. Salaan baan meesha usoo galay. Hadalkaygu gaaban yahay. Waxaan siri asxaabtii goorma igu dambeysay? Beri hore igu dambeysay. Waxaan siri bal in dhaweyd waad kala maqnaydeen, isa salaamad daafaha dunida Soomaalida joogta dhammaantiin, dal iyo dibad waa idin salaamayaa. Reer Naawil Cooking oo dhan baan salaamayaa. Asxaabta channelka ku xidhan oo dhan baan salaamayaa. Asxaabta waa reer Naawil Cooking bay kamid yihiin. Waxaad tihiin reer Naawil Cooking, insha Allah. Channelkeena dadka ku xidhan baa tihiin, dadka la socda baa tihiin. Aada iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, insha Allah. Ciidkii baa iskugu keeni dambeysay, muddo dheer ismaynaan arag, ismayna maqal. Intaana wallahi ma garan waxaan qabanayo, iska hawl adduunyo un. Markaa insha Allah waxaan hadda usoo galay keliya inaan salaamo, wax kale uma soo gelin. Waxa kalena idiin sheegi maayo hadda, laakiin just waxaan idiin sheegayaa inaan idin salaamayo, salaam guud aan idinla wadaagayo meel kastoo aad joogtaan. Saaxiibada, saaxiibo cusub baan ugu soo biray. Saaxiibada cusub waxaan leenahay kusoo dhawaada Nawl Cooking Channel. Waxaan leenahay TikTok baan leenahay, Nawl Channel, insha Allah, Nawl Cooking Channel oo TikTok aan leenahay. Dhammaantiinba waxaan leenahay kusoo dhawaada Nawl Cooking. Wax badan baa laga faa'iidaystaa. Asxaabay, intaan baan usoo galay, insha Allah. Just salaam baan usoo galay. Waxaan idin leeyahay salaamullahi calaykum meel kastoo aad joogtaan, Soomaali weyn dhammaantiin. Mar labaad insha Allah subscribe-ka iyo share-ka iyo like iyo commentigana waa xaggiina. Asxaabta hore iyo asxaabta dambe wada salaamaya. Hadda laga bilaabo insha Allah wada joogna haddii Ilaahay ka dhigo. Khayr baa idin dhaaf.